Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay maalinta caalamiga ee xusuusta dadka ku waxyeelooba shilalka wadooyinka. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, agaasimayaal guud, qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee dalka, ciidamada nabadgelyada wadooyinka iyo shirkadaha ka howlgala gudaha Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Muuse Yuusuf Ibraahim, iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi.
Hoose, dowladaha hoose wasaaradda waxay kala shaqeyn doonaan ama gawaarida kala shaqeyn doonaan dalka sidii shilalka loo yareeyo, in wadooyinkii magaalooyinka gudahooda la hagaajiyo, in calaamadihii lagu xidho, in dadka la wacyigeliyo.
Markaa markii aan research sameynay, waxay ku soo aroortay saddex qodob. Saddexdaa qodob waxay noqdeen wadda xumo, gaadiid xumo iyo darawal xumo.
Heshiiska aanu galnayna ay ka mid tahay sidii ay Somaliland u noqon lahayd wadamada hormoodka ka ah.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ujeeddada keliyan isugu nimidna waxa weeyaan sidii shilalka loo yarayn lahaa. Ujeeddadaas oo wasaaraddu ay qaranka mas-uulka uga tahay, wasaaradaha kalena ay ku gacan siiyaan ayaynu isugu nimid. Waxaan u baahannahay wasaaradaha qarankeenna uga mas-uulka ah ee road safety-ga dhinacu ka soo gala inay iskaashadaan. Aanu doonaynaa sanadkan 2020-ka inaanu soo bandhigno diyaar bayska ah geerashyada loogu talagalay inay gaadiidka baadhaan. Waxaanu u baahanay markaa sanadka 2020-ka qof wali oo reer Somaliland oo gaadhi wata waxaa laga rabaa gaadhigiisa inuu hal mar jagareeyo.
Dhammaan gawaarida ardayda qaada, dugsiyada u qaada, aan lahayn markaa dhinaca loogu talagalay, aan albaabka ku lahayn ee waddada carruurta ku dejiya, dhammaantood waxa weye waa mamnuuc. Iskuulka ay usoo qaadaanna isla iskuulka ruqsadda lagala noqonaya.
Shilalka baabuurku waxay keenaan dhimasho aada u badan oo waddankeenna ah. Waxay ka badan yihiin xanuuno badan oo faafa, dhimashada ka timaada ayay ka badan yihiin. Marka inaynu la dagaalanno oo aynu ka hor tagno oo aynu iskugu geyno cududeenna sidii aynu wax uga qaban lahayn shilalka gaadiidku ay keenaan waa arrin aada u muhiima. Codsiga wasaaradda caafimaadka u yimid ee ah dhinaca rifeertada runtii waa arrin aan dareemi karno, waa run, inkastoo dee waa sharciyad oo waxa weeyaan laamaha dowladdu wada shaqayn bay leeyihiin. Marka berigii hore saasaa lagu wada shaqaynayay, laakiin waa arrin aan dareennay ee u baahan in la dhiig joojiyo ama in si deg dega wax looga qabto. La diri maayo, waxbaa laga qabanaya, waxa la qorayaa wixii uu qabay, deedna markaasaa rifeertada loo soo samaynaya.
Annagu gobolka Maroodi Jeex waxaanu samaynay sanadkii hore 2018 barnaamij la yidhaahdo barnaamijka iskaashiga iyo horumarinta degmooyinka gobolka Maroodi Jeex, oo aanu shir ugu qabanay sagaalka degmo gobolka Maroodi Jeex oo caasimada ay ku jirto degmada Laasgeel, oo aanu u samaynay degmooyinku inay iskaashadaan xagga horumarka, iska kaashadaan waxyaabaha priority-ga ah sida caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, saldhigyada booliiska la dhisayo. Waxaanu lamber kow ka dhignay oo aanu qaadanay sanadkii hore waddada isku xidha caasimadda Somaliland Hargeysa iyo dekeda dalkeena weyne Berbera.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac, waxaanu yidhi:
Waxaa muuqata runtii inaynu mareyno inaynu ka hadalno sidii aynu u yarayn lahayn shilka waxa uu keeno. Waa meel wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo innagayna ka midi inuu ku wacyigashan yahay in gaarigani iyo mas-uuliyaddan gaariga qofka qaadaya uu yahay qof hanan kara, inaynu ku baraarugsanaano oo kii aan hanan karin inaynu aragno eenu iska qabanno dadka.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.